Facooda oo team oo new team son 2da bir u horeysa ama 3 bir u horeysa ayaa waxaa raadin doonaa gabdho oo xul ah oo top ah. Markaa Nairobi aan joognay oo team son Nairobi aasayay, yani tiimkan team son Muqdisho waxay ka badiyeen ilaa iyo sideed team.
Fardalaha laskuma faantay, fagaaraha lasla tagaa.
Muqdisho ee uu sameynaya tiimkan isku day badana sameeyey, xiriiro badana sameeyey, laakiin mayna qornayn, alxamdulilah.
Kaas haddana waxageeday wadataa ya waa kaas waa soo dhaweynaysaa. Meesha ayada hadda taagan tahay taleefon ay ka qaadatay, weli taleefonkii way wadataa. Ma laga yaabaa jawaab maanta aan ka saynin in ay meeshaa taleefon dahab?
Dadkaan dhaq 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 ku jiraan iyo dadka aan u diyaariyey, ma fahante? So mar kale message dira.
Laga yaabaa gabar maanta xaaladan ku sugan in ay ayadana beri
Inaan safarkan labaad kula kulmo haddii Allah laga helo.
Soo dhawaada YouTube-keyga Talisanka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dhe, muuqaalka like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ani maalmahan update zaid update u ahaa, insha Allah inaa ila shaqaysiin waa rajaynayaa, i dhiirigelisiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa falanqeyn doonaa Asad Xaaji oo ku dhawaaqay in uu Muqdisho Team 27 cusub ka samayn doono, ayagoo la xifaaltami doono gabdhihii oo mar hore asi meesha kusoo dhaweeyey. Team 27 Muqdisho iyo Team 27 Muqdisho oo cusub iyo kuwii hore inay xilfaaltami doonaan. Muuqaal ayay dad badan soo qaadanaya, gabdhan ayagoo dalbanaya ay leeyihiin Asad Xaajiyow inaan ka qayb qaadana rabaa. Gabdhahaas chance ma la siin doonaa? Adi ahaantaada muuqaalka gudaha usii galayna insha Allah. Muuqaalkan waa kana inuu mina waqti kaa dhumaa diidinahay. Muuqaalka gabadhan kan daawanayso waaye. Hal mar ila fiiri wuxuu dhahay iyo gabadhaas waa isla falaqeyn doona. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shan gabdho facooda oo team oo new team son 2da bir u horeysa ama 3 bir u horeysa ayaa waxaa raadin doonaa gabdho oo xul ah oo top ah.
Wuxuu dhahay waxaa raadin doonaa maalmaha ugu soo horeysa gabdho oo xul ah oo top ah oo idinka idinla xilfaaltamo, ayuu dhahay Asad Xaajiyow. Gabadhan waxay codsanaysaa inay ka mid noqoto gabdhaha topka la sheegaya. Ma ka mid noqon doontaa? Adi ahaantaa ma u qalantaa gabadhan?
Ka koowaad muuqaalkan intaan gudagelin, waxaan ku leeyahay welcome back walaalkay. Waan ku faraxsanahay magaaladaada inaad kusoo laabato mar labaad. Asad wuxuu shaacinayaa new team 27 Muqdisho. Team 27 Muqdishadii cusub oo la xifaaltami doonaan tiimkii hore ay isla xifaaltami doonaan la sameynayaa. So horta safarkii hore Asad Muqdisho imaanayay nasiib uma yeelan horta inaan la kulmo. Contacto badan dadaal dheer kadib mana calfanin, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Wax walba qadar waaye, mana ii qornayn inaan la kulmo. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya horta inaan safarkan labaad kula kulmo haddii Allah laga helo. Teeda kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer ii gaarsiisaan si aan ula kulmo walaalkeena Asad. Teeda kale idinka horta ii gaarsii kartiin meel dheer inaan ka tiimkaas ka mid noqdana idinka igu caawin kartiin haddaa muuqaalkan Asad ii gaarsiisiin. Waa codsi, waa codsi walaaltinimo, walaashiin waaye. Mar walba ku hamin jirtay inay Asad kala soo muuqato ama tiimka Asad ka mid noqoto, insha.
Anaga waa kusoo gaarsiinay muuqaalka, waa soo qaadanay. Gabadhan ma ka mid noqon doontaa Team 27? Gabdho badan oo hadda la kasaynin oo Muqdisho joogo ayaa haddana nana bari doonaa oo gabdhaha Team 27 ka mid noqon doona Muqdisho. Asad Xaajiyow gabdho kale ma soo saari karaa oo gabdhahan la xilfaaltamaa, ka qurux badan, ka karti badan, ka xilfaalti badan ma soo saari karaa? Muuqaalkana ku falaqayn doonaa.
Oo waxaa xuli doonaa shan gabdho facooda oo team oo new team son Muqdisho. 2da bir u horeysa ama 3 bir u horeysa ayaa waxaa raadin doonaa gabdho oo xul ah oo top ah.
Waa aragtaa, waa team 27 Muqdisho. So horta hore intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaa raba horta inaa walaalkay Asad dhaho welcome back. Horta inaa mar labaad magaaladaadii kusoo laabato farxad gaar ay tahay. So Asad siduu shaaciyaba, waxaa la sameyn doonaa team 27 Muqdishada cusub. New team 27 Muqdisho la sameyn doonaa, iyagoo la xifaaltami doono team 27 Muqdisho tiimkii hore. So horta hore safarkii hore Asad uu ku yimaaday magaalada Muqdisho uu sameynaya tiimkan isku day badana sameeyey, xiriiro badana sameeyey, laakiin mayna qornayn, alxamdulilah, ma ka xumi. So horta wax walba xag Alle ka qoran yihiin. So taa inaa aamintada fiican. Waxaana laga yaabaa boqolaal malaayiin qofaa lasoo xiriiraysa, malaayiin qofaa rabta inay ka qayb gasho. So like Hal qofna waa asiga, soo maaha? Marka wixii nasiibkooda uu noqdo unbaa nasiibka ah helayo. Soo horta hore maka xumi oo ku faraxsanahay in horta markale Asad uu magaalada dib ugu soo laabto. Waxaa rabaa muuqaalkan codsi ah ina ii gaarsiisiin walaalkii Asad Xaajiyow. Adinka rabaa tookada inay caawisaan. Soo tookada hore dad badan caawinaad weydiistay, laakiin mayn ii suurtagelin. Contact badanaa sameeyey, xiriir badanaa sameeyey, ma ii suurtagelin. Laakiin waxaa rabaa tooka in adinka ii caawisaan, muuqaalkan walaalkii Asad ii gaarsiisaan. Hadduu Alla ii qoran, waxaa rabaa inaan kamid noqdo team 27 Muqdishada cusub, fursadaas aa ka faa'iideysto. Oo weligeena waa jeclaa Asad intuu xataa soo Xamar imaanin, intuu team 27 Muqdisho la sameynin uu Malaysia joogo, waa jeclaa inaa mar un tiimkiisa kamid noqdo, inkastoo qof walba uu taageero.
Adna waa ku gaarsiin doonaa. Annaga naftirkeena waa ilaawnay. Welcome back, Asad Xajiyow. Kuma soo dhaweynin, soo dhawow. Maxaa la dhahay, gabdhahan inaa sacidin waa kuu rajaynaynaa. Dhaarunoyaa gabdhihii team 27 meelihii ayaga ay kusoo aanbaheen, gabdhaha team 27 Muqdisho hoolkii ugu badnaa, meelihii ugu badnaa wax lagaga soo duub ayaa maanta booqdeen. Ayagana meeshay ka dhadhaarin weyn. Hal mar ila daa muuqaalka.
Oo welibana dadkaan dhaq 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 ku jiraan iyo dadka aan u diyaariyey, ma fahante? So mar kale message dira.
Baariye maxay qabanee?
Haye.
Fardalaha laskuma faantay, fagaaraha lasla tagaa.
Anaga fiiriya, fariin soo dirin waa daalnay, dadka la kaalay. Fariin lama noo Labada mar dadka noo keen.
Laba mar lee dirteen.
Ta kale fiiriya, anaga dad wax dira waa ka weyna because waaba nala ka saa waxaan.
Dhahooyaa laba mar fariin dirtay, laba mar maa Nairobi markaa joogno 100 fariimood dirnay.
Sidoo kale waxaa jirto markaa Nairobi aan joognay oo Team Sol Nairobi aasayay, yani tiimkan Team Sol Muqdisho waxay ka badiyeen ilaa iyo sideed tiim, sideed tiim oo toddoba tiim oo shan shan qof isla socoto ay ka badiyeen, ka badiyeen, ka badiyeen, ka badiyeen. Ugu dambeyntii iyagana shan kale oo lasoo xulay oo Bangaani laga soo bixiyey u dalbay. Badiskaas waxay ka dambeeyey Team Sol Nairobi la baxday. Kadibna xifaaltankii dagaalkii waa socday ilaa iyo yani lisbarto lisdhexgalo. Waa idinka dambeeha warkaa ku dhan waa isla joognaa habeen dambe iyo wixii ka dambe.
Qol rageed waay.
Haa, qol rageed waay.
Saddex tiim bis oo nugu yareysa Asad. Taalaan oo dhisay.
Haa.
Okay, dadka soo bixi lahaa anaka waay gal.
Waaya ayee, waayahay.
Maanta bootay taaladaa dhisi doonaa ayaa la dhahay, taalad baa dhisi doonaa. Maxaa la dhahay, before waqtiga hore xijaabkaan ay wadatay Asad Xaajiyo aqoon uma laheen. Video sawirkiisa iska soo qaadatay, landheere soo dhawow, heesta aheeda iska soo duubto. Maantana ayadaa soo dhaweynaysid. Ma laga yaabaa gabar maanta xaaladan ku sugan in ay ayadana beri ayadoo caan ah la kasaayo, la saaciday oo wax qabsatay inaan aragno? Asad Xaajiyo meequu gabdhooda soo saara markii hore waaye, markii hore before. Waa kaas, haddana uwaxgeeday wadataa ya, waa kaas, waa soo dhaweynaysaa iskanada adduunyo waaye. Maantana waa kaasaa. Daraad waxaa laga yaabaa janis ayada eleboorku gashay inay weyse. Maantana dadkii oo madax laga taabtay ku jirtaa soo socdaa isoo dhaweey, maadaama islaajiyo soo dhaweyntiis lasoo shaacirin. Meelihii geemamkii maxaa ku xasuusataa? Aan weydiina hal mar iladaa geemamkii quruxda badnaa aa sanadkii soo dhaaf aan daawan, ma laga yaabaa inaan daawan haddana ayadoo sidii ka qurux badan oo isdhex Faatima oo gabdho kale meesha la keena?
Adiga maxaa ku xasuusataa hoolkan oo xasuus ah, haddii ahaa leed ku geemiska iyo haddii ahaa leed waxyaabaha kale, maxaa ku xasuusataa?
Horta hoolkaaneti qofka ugu badan buufinka laga bajaaj ahaa jiray. Nimanka bajaajilada waxay u arkaan ayakaa sheegi doono. Bajaajila kasta markuu game elin keeno, bajaaj waxay iga waji jiray buufinka. Wax kale ilaaweynaa jiro. Special award.
Waxaa halkan ka wacaa oo aan u yeedhayaa Mashela Bari.
Meeshii hadda ka hor bilad lagu siiyey waaye. Isla hoolkan ma laga yaabaa gabar maanta aan ka saynin inay caan naqato oo kasoo dhex muuqato Asad Xaaji haddana markuu baxay uu gift siiyo ama abaalmarin?
Anin halkaas aan saarnaa.
Waa kaasaa. Ayagana waa la weydiin doonaa.
Xasuusa gudeeda u leedahay.
Meeshaan ana wax badanaa ku xasuusta Asad. Gameka ugu horeeya aa meesha imaanaye oo ku badinaa wuxuu ahaa dhuu oo Kuwait oo biyaha aad soo cabaye.
Aabay aabay, biyaha badda ka cabaysido oo kuwiidka, haye.
Badaa gale dalaq 15 buudaa hele. Wallahi saa jeclahay gamekaas. Iyo waxaa kale midka adheys waa wada baxeenaa.
Wada baxaynaa ay dhan isku raacay, sababtoo ah Geema meesha intii lagu qabtay aan waa baxaa hal gabar wadaa haddana ayaga dhanaa meesha laga wado. Ma laga yaabaa sanadkan in gabdho cusub halkan laga wado? Yaa su'aashay taagan tahay.
Kuustahay, adigane maxaa ku xasuusataa halkan? iPhone waa kuu sheeg oo kuu holmariyey.
Horta meesha xasuuso badan ay leedahay, Asad, lama soo koobi karo. Yani meel la xusi doonay u eg tahay meeshaan. So ani kan meembeelka
Ya? Kaale bambeelka ah ay kan kewas.
Kan meembeelka.
Kay Mombasa waay isugay dheh kan kewa.
Kan.
Kewa magaciis kan magaciis?
Kan meembeelka, Asad wa.
Okay, kan mobilka iPhone ku guuleysanaysay oo wiil iPhone-ka gacanta ku haysataa.
Waa kana bis.
Ah, World Cup-kan Barcelona taageeraysaa.
Suga eegi helaa wili. Laa ilaaha illa Allah. Yaa ha ii gelin, ha ii gelinin, maya. Midka oo miskiina guulaysanaysa oo waa bixitaanka wada bixinay.
Okay, taas waa la isku raacay.
Iyo maxaa lahaayo kii oo
Iskadada hadda ku hor meesha ayada hadda taagan tahay teleefon ay ka qaadatay, weli teleefonkii way wadataa. Ma laga yaabaa jawaab maanta aan ka saynin in ay meeshaa teleefon dahab ay ku guulaysato? Weliba Asad Xaajiyow markiisii baxa in laga yaabo in safar la geeyey. Gabdhaha T27 Muqdisho waa sugi la asnahay, soo dhawaada, welcome. Kuwaan ku meel naga saar, anaga waa rabnaa. Ani ahaanteyda xilfaaltanka waa jeclahay. Waxaan ku jiraa dadka Asad Xaajiyow daawado geemamkiis in qaabkaas ani wax soo duuba hataa waa rabaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta maxaa la dhahayay? Waa mar hore ku sheegay, gabar aan maanta ka siinin, Ilaahay hadduu idmo, waxaa laga yaabaa inay meeshaan kasoo dhex muuqato gabdhaha cusub T27 Muqdisho inaa ka mid noqoto. Adi ahaantaad gabar ay daawanaysid ma jeclaan lahayd? Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddaad intii la soo gaartay oo waqtigaad igu dhumasay. Weli channelka subscribe dhiini, channelka subscribe aad iyo aad aa umahadsan.